Madaxtooyada Somaliland ka soo baxday reer keliya u badan waa mid subxaan Allah. Walaalayaal, Somaliland soo lama wada laha. Walaalayaal, Somaliland soomaha mid ummadda ka wada dhaxaysa. Waxaa la yaab leh reerkii Samaroon ee lahaa isbeddel baynu rabnaa, ee lahaa Cabdiraxmaan baynu dooranaynaa, ee lahaa Cabdiraxmaan waa nin aqoon-yahana, isbeddelkii ma wuxuu noqday isbeddel Garxajisa. Dhowr iyo 20 dikreeto madaxweyne la magacaabay. De balow fiirsada haddaba, dhowr iyo 20-kaa la magacaabay, ha noqdo Isaaq, ha noqdo Samaroon, Harti, bal eeg hadda isku soo wada dub wax alla wixii Somaliland deesar ahaa. Reerka Garxajis la yidhaahdo oo keligeed ba waxay qaateen 10. Samaroonkii marka ma Garxajis bay u codeynayeen isbeddelka? Ma waxay rabeen Garxajis in loo sameeyo isbeddel? Waa su'aal meesha taagan. Maanta maxay marayaan? Cabdiraxmaan huuno, waa nagaa kuu codeynay, Cabdiraxmaan maxaa ku helay? Reerkii dhan ee ballaarnaa ee Samaroon ee shalay lahaa Cabdiraxmaan baynu rabnaa, isbeddel baynu rabnaa, saddex centeen ah gundantii cusbeedee shalay la furay saddex bay ku yeesheen. Horta waa mid subxaan Allah. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, wada lahaashaha Somaliland ee nimankan Samaroon ay lahaayeen Cabdiraxmaan baa Somaliland lagu wada lahaanayaa, ma sidaasay noqotay? Meeye isbeddelkiini? Meeye ilma adeeryaal, isbeddelkiini meeye? Waa wax lala yaabo, lala fajaco, lala qoslo. Anigu shalay ilaa maa xalay waan gam'i waayeba, wax kale lama gam'i waaye. Shalay waxay lahayn Muuse dooni mayno, Cabdiraxmaan baynu rabnaa. Muusaaba janna nii ahaaba idinku. Bal u fiirsa haddaba, Muuse ayaaba la qaataba. Samaroon marka maxaad samaynaysaa imika? Ma buurahaad galaysaan? Ma bankii Garayaad baa dhufays ka galaysaan? Ma buurtii Siimoodi baa isku daldalaysaan? Ilaa shalay idinkaa ninkaan u codeeyey, maantana waxaad leedihin huuna Cabdiraxmaan. Bal iga raala noqod horta, ilintaas iska masixiya. Annagu weligeena ma waxaanu leenahay saami qaybsigeeni meeye? Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, nimankii baroorta dhameeyey ee lahaa Muuse ma doonayna annaga oo waxaynu rabnaa Cabdiraxmaan oo isbeddel wad, ma isbeddel Garxajis baad wadeen? Xataa reeraha kale, reer Sheekh Isxaaq baa ku dulman. Maanta Garxajis baa ka saameyn badan reerkan Samaroon la yidhaahdo. Dee Cabdiraxmaan wuu u hiliyey Garxajis. Samaroonkii shalay war ugaaskiini meeye? Muxuu lahaa shalay isbeddelkaa loo codeeyo? De waa ugaaskiini, muxuu lahaa isbeddel ha loo codeeyo? Maxaad ka macaashteen? Odayaashiina maxay lahaayeen? Isbeddel baynu rabnaa. Ma isbeddel Garxajis baad wadeen? Haddee waa kaa Garxajis wuu isbalballaariyey. Haddaba wuu isbalballaariyey. Isbeddelka aad la doonayseen ma aha mid Somaliland isbeddel aad ka rabteene, waa mid Garxajis aad u rabteen. 10 xubnood, eeg haddaa, 10 xubnood ayay Garxajis ayuu shalay magacaabay. Marka idinku ma Somaliland deser baa tihiin mase waxaad tihiin dad Somaliland lagu shaabadeeyo? Idinkaa inii dhiibay. Wax alla waxaad samayn kartaana ma jirto. Waddani, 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 Waddani. Eeg haddaa, odaga dhukuran ee shalay ud codeynayseen dhibtaasuu nii geystaa. Haddaba gudadii huudheeda aheedee la furay saddex baad ku yeelateen. Eeg haddaa, saddex baad ku yeelateen. Hay, maxaa meesha nii yaalla marka? Idinkaa nii dhiibee, bal ii sheegay wax meesha nii yaalla. Oohin haa huuno, ninka waa maxay oo ninka sidaa muxuu inoogu galay?
Huna ninka waa maxay isbeddelkii? Maxaa qaatay? Dee ma wax kalaad haysaan? Wax kale ma haysaan. Cabdiraxmaan waa fariid, bartaas kaga hay. Ilaa samaroonku ay lahaayeen waa codeennay, 70,000 oo cod ayaan siinay Waddani. Ma ahayn isbeddel Somaliland lagu sameeyo, waxay ahayd in Garxajis isbeddel loogu sameeyo, waana loogu sameeyey. Maantana meel kasta way ka muuqdaan. Car miidi ka hadli kara eegada. Oo weliba waxay nii sii dheer, dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa jeel laga dhex furay. Wallaahi waxaan la hadlay Caynaba, oo Burcaan la hadlay, oo Ceerigaabaan la hadlay, oo Berberaan la hadlay, oo Burcaan la hadlay, oo Hargeysaan la hadlay, oo Gabiley baan la hadlay. Somaliland ma jirto dowlad hoose ee laga dhex samaystay jeel xabsi ah, waxaana ka ahayn magaalada Boorama. Waana maamulka Cabdiraxmaan baa inii keenay. Idinkana xilil baad ka sugaysaanba. Weli yaa isgaaray. Weliba waxaan leeyahay ha lagu gubo dowladda hoose jeelka ku yaalla magaalada Boorama. Weli yaa arkay? War heerdha, dastuurka Somaliland baana ogolayn. Wallahi haddaad iga rumaysanaysaan, dowladda hoose ee magaalada Boorama xabsi baa laga dhisay laba maqsin ah oo weliba jiingad ah, dadka lagu xiro. Xiritaanku waaba saleelo. Waxaynu leenahay ha lagu gubo dadka. War Muusaa joogay, may dhicin taariikhda. Siilaayaa joogaa, laa yarxame, may dhicin taariikhda. Riyaalaa joogay, may dhicin taariikhda. Cigaal baa joogaa, laa yarxame, may dhicin taariikhda. Waxay nii sii dheer bahdilaadda ee dikreetada loo soo magacaabay saddexda nin ee bahdilaadda ah in dowladda hoose ee magaalada Boorma xabsini laga sameeyo ee sidaana lagu guro. Isbeddelkii muxuu noqday maanta? Maxaad leedahay? Huuno, huuno Cabdiraxmaan oo saa maxay inoogu gashay? Huuno useless faqul useless. Intaad Muuse ka cararayseen ayaad bohol gasheen, bohol ka xaabiya. Hadda waay qalinkan ee aad sidataan wax alle wuxuu faa'iido leeyahay ma jiro. Tusaalo, Xasan Halas ixtiraam baan u hayaa. Xasan Halas waa nin double PhD ah, hataa master ma ahaya iyo degree ma ah. Waxaa la yidhi waa guddoomiyaha maxay aqoonta sare sare. Eegata, waa xil aan weligii la magacaabi jirin buu ah ayaa loo magacaabay. Haye, isbeddelkii maxaa waxaa soo noqday? Waad ka macaashteen isbeddelkii. Haye, maxaad samaynaysaa? Idinkaa inii dhiibeen. War Isaaqii baa xataa ku dulman, Isaaqii baa ku dulman oo qaarkood waxba la siinin. Idinka xaggee joogtaan? Somaliland waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Ha, maxay ahayd? Ciro waa nin Somaliland isku keenaya, waa nin Somaliland mataqaanaya wadajirkeeda ka shaqaynaya. Haddana maxaad leedahay? Huuno, huuno, inkaartan xaggay nagaga timi? Huuno, Muusaaba la qaatay. Huuno, ninka wayna bahdilay, ma annagaa nool? Heerkaasaad maraysaan. Ugaaskiina ha ka jawaabo, odaga xunee Jigjiga fadhiya ha ka jawaabo arrinkaa. Kuwa aad ku sheegtaan suldaanada ha ka jawaabaan. Haddaba dad baa inay soo istaageen waxay yidhaahdeen haddii aad Kulmiye xataa u codaysaan habaar baynugu ognahay. Haddee waa niman dhan oo salaadiina sidaasaad laheedeen. Ugaas walaa suldaan walaa caaqil ha loo codeeyo Cabdiraxmaan Ciraad laheedeen. Asaga waa isbeddel, waa ninka isbeddelka keenaya. 25, I think so, meelaha soo magacaabay. Eeg hadda, 25-ka 10 horta waa Garxajis. Codkiina ma Garxajis baad ugu tala gasheen in maxay isbeddel loogu sameeyo? Reer Shi Isxaaqa kalaa ku dulman. Idinka xaggee joogtaan? Ii sheega halka aad joogtaan. Waar ducufnimada iyo bahdilaadda Iyo mataqaana Cabdiraxmaan soo dhulka nigu jiiday, madaxweyne Somaliland soo maro nigu jiiday, wallahi ma jiro. Anigu wallahi waan faraxsanahay, oo billaahi waan faraxsanahay, oo tallaahi waan faraxsanahay. Farxad ninkayga, waayo dhaqan aan Somaliland ka mid ahayna waa lagu bilaabay in mataqaanaa dowladda hoose ee Boorama jeel jiingad ahayna laga sameeyo. Weliba waxaan leeyahay ragga arrinkaa ka dambeeyey, waxaan niga codsanayaa ayagoo nool inaad badrool ku shubtaana dab qabadsiisaan. Gobonimada saasay ku jirtaa. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay sida aad ka samaysay isbeddelka ay kugu codeeyeen Samaroonku ee lahayd isbeddel baynu rabnaa, ee isbeddelka uu noqdo isbeddel Garxajis lagu sameeyo, 10 xubnood loo magacaabo, reerihii kale ee Somalilandna laga tago. Fariid fariid baa tahay, halkaa ka wad, dhabarka iyo araxdaad ka jebisay. Maxaan sameynaa? Maxaan sameeyaa? Ii sheeg, maxaan sameeyaa? Ii sheeg baaba. Waan dooranay annaga, cod baan siinay, cod baan siinay. Muxuu sidaa inoogu gelay? Annaga wuuna bahdilay. Aabihin bahdilaada ka wasa, idinkaa iskugu wacan. Wallahi happy baan ahay maanta anigu. I'm so happy, aad baan u faraxsanay aniga. Ya reerka bahdilan ee Somaliland ku bahdilan ee maanta Cabdiraxmaan Cirro oo bahdilay dikreetadii shalay waa dadkaa weya, waana soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan mid un maad ugu dartid, mid un ugu dar. Idinkaa naf ka raadiyo odagaan dhukuran. Eegada odagaan dhukuran idinkaa mid eeg, asagiibaaba la yaabanba dad ka liitay inaad tihiin buu ogaaday. Eegada maxaad sheegaysaa marka? Samaroon oo dhan waxaa ka xil badan Garxajis. Eegada Garxajis baa ka xil badan Samaroon oo dhan. Haye ka xaxaabiye, xaggee galaysaan marka? Juuqna ma oran kartaan. Ma dhagax baad ku shiidaysaan dadku? Ku shiidi maysaan, waayo gacantiinaad ku doorateen waryaadaha. Cabdiraxmaan maxaa saa ugu gashay Samaroonka? Waryaadahe ileen balaayo mid ma aha. Yaa horeerkii ma saasaa u dambaysay? Waryaadahe waa mid subxaan Allah, yaa la yaab la fajacay. Xaggee talo laga bilaaba? Talo lama yaqaano, buurana lama geli karo, bankii gariyaadna lama dhufays lagama samaysan karo. Dee Ilaahay barya haddaba inuu Cabdiraxmaan Ilaahay dubahay nagu soo dhufto, ilaa wuu nii bahdilay. Marka waxaan leeyahay war akhyaarta fiidogan sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.